Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Codka Soomaalida Finland, SSM, oo aad kala socotaan barta internetka, islamarkaana aanu goorahan oo kale idinka soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa viruska corona ee dalkan Finland iyo caalamka intiisa kale. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa sidii caadiga ahaydba sheegtay maanta oo Khamiisa, 5-ta bisha 11aad, in viruska corona laga helay 189 qof oo hor leh dalkan Finland, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 17,119 qof. Meelaha ugu badan ee faafista cudurku ka dhacay waa magaalada Helsinki iyo gobolka Uusimaa oo laga helay 118 qof isku darkooda guud. Gobolka labaad ee tirada ugu badan laga helana waa gobolka Varsinais-Suomi oo 20 qof laga helay. Helsinki waxaa laga helay 39 qof, Espoo 37 qof, Vantaa 29 qof, Turku 14 qof, Tampere 7 qof, Oulu 8 qof. Meelaha kale ama magaalooyinka kalena intaasi waa ay kasii yaryihiin. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 50 qof oo dhinaca daryeelka caadiga ah ku jira iyo 15 qof oo ku jira qeybta xaaladda aadka u daran, iyadoo qeybtan markii hore ay ahayd 10, islamarkaana hadda shan ruux ay kusoo darsantay. Hay-adda THL waxa ay sheegtay in maalintii shalay ahayd ay dhinteen laba qof oo hor leh oo toddobaadkan bilowgiisa dhimashadu ay ahayd, taasoo tirada guud ee dhimashada ee dalkan Finland tan iyo markii xanuunkan safmarka uu ka bilowday ka dhigaysa 361 qof. Maamulka magaalada Tornio ayaa go-aan ku gaaray in la xiro xarumaha adeega bulshada sida maktabadda, hoolka dabaasha, macadka aqoon kororsiga dadka waaweyn iyo madxafka, laga bilaabo maanta oo Khamiisa ilaa iyo muddo 2 toddobaada oo ku beegan 19-ka bisha Novembar. Tallaabadaas ayuu maamulku ku tilmaamay mid looga hortagayo faafista cudurka safmarka ee viruska corona oo baryahan si aada ugu faafayay magaaladaas. Waxaa intaa dheer oo la joojiyay dhammaanba hiwaayadihii isboortiga ee tababarka kooxaha wixii ka weyn 18 sano, waxaana maamulku uu soo jeedinayaa in lagu dadaalo kala fogaanshaha, islamarkaana la qaato afshareerka marka la joogo goobaha guud ay dadku isugu yimaadaan. Magaalada Tornio ayaa faafista cudurka safmarka waxa ay ahayd mid aada u sarreysa marka loo eego tirada dadka ku nool magaaladaas, waxaana magaaladu haatan ay ka gudubtay heerka hoose ee qiyaasta xaaladda cudurka, iyadoo gashay heerka saddexaad ee faafista cudurka ah. Kaaliyaha duqa magaalada Helsinki ee dhaqanka iyo madadaalada, Nasima Razmar, ayaa laga helay viruska corona. Sidaasina waxaa maanta sheegay qeybta magaalada Helsinki u qaabilsan ka hortaga cudurada faafa. Arrintaa awgeed ayaa duqa magaalada Jan Vapaavuori iyo kaaliyaashiisa kale ah Sanna Vesikansa, Anni Sinnemäki iyo Pia Pakarinen waxa ay u nuglaadeen viruska corona. Sababtaa awgeedna shaqada waxa ay ka wadi doonaan dhanka internetka. Waxaa sidaasoo kale waaxda ka hortaga cudurada faafa ee Helsinki ay sheegtay in haatan hawsha dabagalka arrinkaasi ay weli socoto oo ay meel dhexe marayso. Dhinaca kalena, hay-adda THL ayaa shir jaraa-id oo ay maanta qabatay waxa ay kaga warameen xaaladda guud ee viruska corona, gaar ahaan gobolkan Uusimaa ee caasimada Helsinki iyo nawaaxigeeda. Waxaana la sheegay in xaaladda gobolkani si guud ay maalmahan u degan tahay marka laga eego tiradii hore ee aadka u badneed uu ku bilowday, laakiinse Espoo iyo Vantaa xaaladoodu ay aada u daran tahay. Waxa ay sheegtay hay-adda THL in toddoba waax caafimaad oo ka mid a waaxaha caafimaadka ee dalkan loo kala qaybiyey ay marayaan heerka labaad oo ah karaar qaadashada cudurka. Waxaana ka mid ah Helsinki iyo gobolkan Uusimaa laisku yiraahdo ee Espoo, Vantaa iyo nawaaxigooda, sidoo kale Kanta-Häme oo ah Hämeenlinna ay caasimadu u tahay, iyo gobolka Länsi-Pohja ee Tornio, Pirkanmaa oo magaalada Tampere ah, Vaasa iyo gobolka Varsinais-Suomi oo Turku ah iyo degmada Ahvenanmaa. 14 kale oo waaxood oo waaxaha caafimaadka ah ayaa iyagu ku jiray heerka aasaaska ah ama heerka koowaad ee aasaaska, waxaana qaarkood kuwaasi haatan ay galeen qeybta labaad oo ah karaar qaadashada. Waxaana ka mid ah Kymenlaakso oo magaalada Kouvola oo beryahan xaaladoodu ay aada u darnayd, Kuopio, Siilinjärvi oo Pohjois-Savo ah iyo Pohjanmaa oo Oulu ah iyo dhinaca Labiga oo Rovaniemi ah. Waxaana hay-adda THL Khabiiradii ka socda ay sheegeen in xaaladdu haddii aanay dadku u hoggaansamin nidaamka, islamarkaana tala soo jeedinada loo la siinaya aanay qaadan, in xaaladdu ay kasii darayso. Dhinaca kale, magaalada Espoo oo xaaladoodu baryahanba ay bariga dhexe maraysay ayaa ugnuglaanta faafista viruska corona waxa ay ka dhaceen meelo kala duwan. Waxaa ugu dambeysay hool ka mid a hoolasha dabaasha iyo maktabad. Maamulka magaalada Espoo ayaa sheegay in hoolka dabaasha ee Leppävaara Khamiistii hore aynu soo dhaafnay 29-ka bisha 10aad uu joogay qof qaba viruska corona, qofkaasi oo hoolka ku sugnaa intii u dhexaysay 5-tii galabnimo ilaa iyo 7-dii fiidnimo. Sidaasi la mid ah, maktabadda Intres ee ku taalla bartamaha Espoo ayaa Jimcihii 30-ka bisha 10aad ee lasoo dhaafay intii u dhexaysay 4-ta galabnimo ilaa iyo 5-tii iyo barkii galabnimo waxaa joogay qof laga helay viruska corona. Sidaa awgeed, maamulka magaaladu waxa uu ka codsanayaa dadkii joogay goobahaasi xilliyada kor lagu soo sheegay in ay xaaladooda la socdaan, islamarkaana haddii ay arkaan wax astaamaha cudurka ah ay la soo xiriiraan howlwadeennada caafimaadka. Sidoo kale, magaalada Espoo waxaa baryahan aada u ruuxay unuglaanta viruska corona oo laga helay iskuulo dhowr ah iyo xanaanooyin, kuwaasi oo dad badan karantiin la geliyey. Waxaa ka mid ah iskuulka Päiväkerhon Koulu oo 25 qof la geliyey, iskuulka luqadda Swedishka lagu dhigto ee Strong Skola oo la yidhaahdo 20 qof la geliyey, Ruusutorpan Koulu oo 70 qof la geliyey, Kiilon Koulu oo 30 qof karantiin la geliyey, iyo sidoo kale laba xanaano oon magacooda la sheegin oo ilaa iyo 45 qof la geliyey karantiin. Maamulka magaaladu waxa uu sheegay in toddobaad gudihiis Espoo viruska corona laga helay 234 qof, taasoo ah tiro aada u badan, iyadoo shalay keliya laga helay 38 qof. Tirada guud ee ilaa iyo iminka Espoo dadka uu ku dhacay viruska corona ayaa kusii dhow 2000 oo qof, waxaana dhimashadu ay mareysaa 22 qof. Duqa magaalada Espoo Jukka Mäkelä ayaa waxa uu usoo jeediyey dadweynaha reer Espoo in ay taxadar muujiyaan, islamarkaana u hogaansamaan tala soo jeedinta ay howlwadanada caafimaadka iyo maamulka magaaladu ay soo jeedinayaan. Waxa uu faray dadka in laga fogaado dhammaan waxyaabaha keeni kara faafista viruska oo ay ka mid yihiin kulamada dadku isugu yimaadaan, sida xafladaha, aroosyada iyo kulamada dhalinyarada. Waxyaabaha ugu daran ee haatan howlwadanada caafimaadku ay muujinayaan waxaa ka mid ah in dadka viruska uu ku dhacay 56% ay ahaayeen dadka dhalinta yar ee da-doodu ay ka hooseyso 35, oo intooda badan aan wax astaana iyagu lahayn, islamarkaana khatar gelin kara inay cudurka si fudud u faafiyaan. Sidaa darteed ayaa waxaa loo soo jeedinayaa dadka dhalinyarada ah in ay ka fogaadaan u tagista ama salaamista dadka ehelkooda ah ee khaasatan dadka waaweyn ah ama xanuunada qaba, si aanay cudurka uusan ugu faafin. Waxaa kaloo dhalinyarada la farayaa haddii guriga uu la joogo qof waayeela ama u nugul cudurada faafa, sida ay howlwadanada caafimaadku sheegayaan, in uu qofkaasi dhalinyarada ah wixii aan dan bixis ahayn sida waxbarashada uu iska yareeyo dhexgalka dadka kale iyo bixitaanka faraha badan, maadaama xanuunku haatan meelaha uu ku faafo ay sidaasi tahay. Haatanna wararkii caalamka. Guud ahaan tirada guud ee caalamka ee ilaa iyo iminka uu ku dhacay viruska corona ayaa 48 milyan oo qof sii cagacagaynaysa. Waxaa la sheegay in 34 milyan oo ka mid a ay xanuunka ka bogsadeen, dhimashaduna ay marayso 1,231,000 oo qof. Dalka Maraykanka oo haatan ay ka socdaan ololo doorashadeed lagu tilmaamay inay yihiin sida duufaanta oo kale, islamarkaana dagaal adag oo haatan ka jiro, lagana baqayo in markaasi ay rabshado gacanta la isugu tago ay dilaacaan haddii weliba Trump iyo kooxdiisa laga guuleysto, ayaa haddana intii lagu maqnaa howlaha doorashooyinku viruska corona dhankaas uu shaqadiisa kasii watay, sida ay sheegeen ama uu sheegay macadka Johns Hopkins oo arrimahan aada u ururiya. Waxaa ku dhowaad laga helay maalin 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalkaasi Maraykanka in ka badan 100,000 oo qof oo qaba viruska corona oo hal mara, taasi oo ka dhigaysa tirada dadka laga helay viruska corona 9.4 milyan. Waxaa sidoo kale la sheegay 24-kii saac ee lasoo dhaafay dadka u dhinta viruska corona inay 1000 kor u dhaafayeen, taasoo tirada guud ee dhimashada dalkaasi Maraykanka ka dhigaysa 233,000 oo qof. Dalka Hindiya oo kaalinta labaad ku jira ayaa isaguna maalin walba waxaa viruska laga helaa in ka badan 50,000 oo qof, sida ay sheegeen howlwadanada caafimaadka.
Shiinaha oo ah meeshii uu kasoo bilowday xanuunkan viruska ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in 28 xaaladood oo cusub ay maanta heleen, shalayna 17. Waxaana Shiinuhu ay sheegeen dhammaantoodba xaaladahaasi inay ahaayeen dad dibadda ka yimid. Sababtaas awgeed ayay shalay soo saareen go-aan ah in ay joojin doonaan ama mamnuuci doonaan in dadka musaafiriinta ee ka imanaya Ingiriiska iyo Belgium ay dalka Shiinaha soo galaan. Dalka Ruushka oo isaguna xaalad ba-an oo ku saabsan viruska corona ay ka taagan tahay ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa xanuunka laga helay 19,404 qof. Tirada guud ee ilaa iyo iminka laga helayna 1,712,888 qof ayay mareysa. Dhimashada ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay 292 ah, iyadoo tirada guudna ay tahay 25,509. Dalka Ingiriiska oo isaguna dhowaan kusoo biiray tirada dalalka dadka laga helay viruska corona ay 1 milyan kor u dhaafeen, islamarkaana maalin walba dalkaasi laga helo xaalado cusub oo viruska corona oo ku dhow dhow 20,000 iyo mararka qaarkoodba ka badan, ayaa caawa saqda dhexe waxaa ka dhaqangeli doona xadidaado cusub oo kasii adag kuwii hore oo looga hortagayo viruska corona. Sida idaacadda BBC du ay sheegtay, waxaa dowladdu ay soo saartay go-aano dadka la duldhigay oo lagu farayo in ay guryahooda joogaan oo aanay kasoo bixin wixii muhiima mooyaane. Shaqo iyo waxbarasho aanay suurtagal ahayn in guriga lagu qabto ayaa la ogol yahay in loo baxo. Sidoo kale waxaa dadka la faraya in wixii aan qoyska ka tirsanayn aan guriga gudihiisa iyo agagaarkiisa midna lagu qaabili karin ee bannaanka fog ee guriga lagu qaabili karo. Iskuullada iyo jaamacaduhuse waa ay furnaan doonaan. Waxaa sidoo kale la caddeeyey in dukaamada aan muhiimka ahayn iyo goobaha madadaalada dhammaantoodba la xiray. Baararka iyo maqaaxyahana waxaa la ogol yahay in raashinka take awayga hore loosii qaato ee dalabka keliya laga qaato. Xadidaadahan cusub ee Ingiriiska ka dhaqan galay ayaa socon doona ilaa iyo 2da Disembar ee sanadkan. Intaa wixii ka badan haddii loo baahdana baarlamaanka ayaa la horgeyn doonaa oo go-aan ka gaari doonaa. Dalka Denmarkna waxa ay sheegeen in ay khaarijin doonaan ama ay leyn doonaan dhammaanba xayawaanka loo yaqaano minkiga ee dhogorta laga sameeyo, iyadoo laga baqayo in halkaasi uu ka dilaaco viruska corona oo u xiibsiibta nooc cusub oo aan ahayn noocii hore loo yiqiinay. Booliska dalka Denmark ayaa sheegay in tiro lagu qiyaasay 15 ilaa iyo 17 milyan oo xayawaankaas minkiga la yiraahdo ee dhogorta laga sameeyo la khaarijin doono. Xayawaankaasi minkiga waxaa la sheegay in viruska corona uu ku faafi karo, islamarkaana dadku ay ka qaadi karaan, weliba iyadoo laga cabsi qabo inuu u xoosibto nooc cusub. Denmark waa dalka ugu badan ee adduunka usoo saara minkiga. Sidaasi lamid ah ayaa dalalka Spain iyo Hollandna waxa ay sheegeen in ay minkiga khaarijin doonaan. Dalka Sweden ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxa ay tirakoobyadu sheegayaan in 6,002 qof laga helay viruska corona, iyadoo ayna u dhinteen shan qof, taasoo tirada guud ee dadka viruska laga helay ka dhigaysa 141,764. Meelo badan oo Sweden ka mid ah ayaa laga hirgeliyay xadidaado adag oo looga hortagayo viruska corona, sida gaadiidka dadweynaha iyo dukaamada iyo farasmagaalaha iyo madxafyada iyo meelaha la midka ah oo qofku uu iska daayo ama ka baaqsado haddii aanay wax dan muhiima u haynin. Waxaa kaloo sidoo kale dadka la faray in goobahaasi afshareerka la isticmaalo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Stefan Löfven ayaa karantiil galay kadib markii uu sheegay inuu u nuglaaday viruska corona. Boggiisa Facebook ayuu ku sheegay in uu u dhowaaday ruux laga helay viruska corona, sidaa awgeedna dhakhtarku uu kula taliyay inuu karantiil galo, oo haatan isaga iyo xaaskiisuba ay guriga karantiil ugu jiraan. Sidaana waxaa sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Wararkii caalamka iyo Finland ee ku saabsanaa viruska corona, dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, intaasi ayay ku egyihiin. Inta aanaan ka bixin, sidii caadiga ahayd waxaan isu dardaarmaynaa: xaaladdu meel adag bay maraysaa, dadku inay taxadarkooda qaataan, in talooyinka howlwadeennada la maqlo, la iska daayo socodka iyo bixitaanka aan wax faa'iida ah ku jirin. Wixii salaan iyo soo booqasho ana waxaa ku filan teleefonka, iyo weliba qofku hadduu rabo inuu qofka kale arko inuu dhinaca kaamarada kula sheekaysan karo. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo fara badan oo aanu kaga maarmi karno uuna siiye inta xaaladan khatarta ay jirto.
Khaasatan dadka guryaha ay kula nool yihiin, dadka u nugul xanuunka iyo dadka waayeelka ha la ilaaliyo. Qofka dadkaasoo kale la nool ha iska daayo bixitaanka wixii aan daruuri ahayn. Sidoo kale booqashada ha laga yareeyo, talooyinka howlwadeennada ha la qaato. Ciidina amar ma bixin, laakiin haddana waxaa la rabaa qofku caqligiisa inuu isagu isticmaalo. Aroosyada, xafladaha in la joojiyo. Sidoo kale qaababka hadda janaasada loo dhigo laftigeeda waa qaab khaldan oo la rabo in la saxo, maxaa yeelay janaasada faraha badan iyo sida loo dhooban yahay lasu dhex jiro waa wax khatar ay ka dhalan karto. Iyadoo qof la aasayo, haddii markaa sababteeda dhowr qof oo kale loo aasana waa arrin khatara. Walaalayaal, marka dadka waxaa habboon in talooyinka la qaato, caqliguna uu shaqeeyo. Waxyaabaha qaarkood ay dadku ku andacoodaan waxaa ka mid ah dowladdu amar ma soo saarin. Ha sugin in amar lasoo saara ilaa xaaladdu ay xumaato ama ay meel halisa gaarto, laakiin qofka waxaa la rabaa caqligiisa asagu inuu isticmaalo, islamarkaana dowladda laftigeeda lagala shaqeeyo sidii waxaan loo yareyn lahaa, oo ah nin walba inuu hoggaansamo awaamirta iyo talooyinka lasoo jeedinayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu caafiyo, inta uusan ku dhicin Ilaahay ka ilaaliyo, musiibadanna Ilaahay naga dulqaado. Tan iyo kulanteena dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi iyo nabadgelyo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland SSM oo aad barta internetka kala socotaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.